Wafdigana maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminayay madaxa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha ururka IGAD. Ugu horeyn waxaa kulamo la qaateen Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golihiisa wasiirada. Kulankan uu ahaa mid saacado badan uu qaatay. Marka kulankan soo idaaday, waxaa saafada si wadajir ula hadlay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha ururka IGAD.
Mahadnaqaana dadweynahan waa inka baaqana inay la shaqeeyaan ciidamada AMISOM iyo ciidamada Somaliland ciidantiyo. Marka wakiilka xogeyaha guud runtii madin koraytuusan koyo runtii hambalyeeyana, wayna rajeeyana arrimo Soomaaliya inuu isu guuleysado kheyro badan isu dhamaystira. Marka runtii eedeedaan kama hadnagaan isuuna arrimo dhammaantood ku hadalnay, haddii ay tahay amniga, haddii ay tahay siyaasadda, haddii ay tahay dib u dhiska, arrimahaas dhammaantiyo isku afgarani meel faylan oo runtii walanka dhagni dadaalka UN roogdoon runtii iyadan ka mahadnagaana wakiilsha inta rooga xafiiska inuu safayla inay la shaqeeyaan xafiiska inta furan.
The international community does not have a candidate or is not backing any candidate in this race, but we do want to see, and I've asked the President to reassure me that the elections will be conducted in a way which will yield a credible result, which all parties will be able to accept, and he has reassured me that indeed this will be the case. Our concern also, as I mentioned, is to look for solutions to the deteriorating relations between the federal government and the federal member states. And we have had a frank discussion.
To help the people of Somalia. So we thank him for that, Mr. President. And again, we want this election to go smoothly, peacefully, and we as AMISOM are going to do our best, our utmost, to ensure that security is guaranteed. And we want the collaboration of everybody and every candidate, that they do not indulge in situations that are likely to flare up violence and instability. We want a peaceful Somalia, and Southwest is an important part of
Sidoo kale waxaa iyagana kulan la qaateen gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kulankaasi uu ahaa mid saafada dibadjoog ay ka ahayd. Marka kulankana soo ilaaday, waxaa isna saafada la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Mudane Nicholas Haysom, sidoo kale wakiilka ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, iyo wafdi ay hogaaminayeen. Runtii sharafay noo tahay inaan la kulanno maanta. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna waxay u badnaayeen oo keliya inaan faahfaahin warbixin ka siino waxyaabihii noo qabsoomay ku aadan dhanka doorashooyinka inagu soo fooda leh bisha November 17-keeda, waxyaabihii noo qabsoomay, meesha ay wax noo marayaan iyo howlaha soo socda. Siday marka warbixinteena iyo booqashada ay noogu yimaadeen waxay ahayn wax ku saabsan arrimahaas doorashooyinka. Runtii waxyaabihii ay su'aalihii ayna weydiiyeen jawaabahooda ayaanu siinay. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna waa inta badan kulli waxay kusoo dhammaadeen si afgarad leh. Marka waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan mahad.
Masla Saala Moxamed Masla Raage, Raadiyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.